Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan hubaa in aad wax badan aad maqashay dalka Jarmalka, waxaana macquul ahba in aad booqatay qaar ka mid ah magaalooyinkeeda ama goobaheeda dalxiis. Sida iska caadiga ahna dalkan kuma taalla magaalo ama goob ilaa waxay nasiibkeeda ku leedahay meelaha dalxiiska ku habboon. Jarmalku wuxuu ka mid yahay dowladaha qaniga ah ee haddana aqoonta ku fiican. Waxaana Jarmalka loo arkaa in ay ku jirta booska koowaad xagga culuumta caafimaadka, handasada iyo tiknoolajiyadda cusub. Intaa waxaa u sii dheer in ay tahay awood dhaqaale, waana dalka ugu dhoofinta badan badeecooyinka iyo dalka labaad ee ugu badan iibsiga badeecooyinka. Waxayna qayb ama xubin ka tahay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo xulafada NATO. Intaanan horay u sii gelin muuqaalka, haddii aad kanaalka ku cusub tahay, hubi inaad kanaalka subscribe saartay, gambaleelkana furo si aysan kuu dhaafin muuqaalada kan xiga. Fadlan muuqaalka like saar lana wadaag asxaabtaada. Dalka Germany waa jumhuuriyad dimuqraadi ah oo dhacda galbeedka Yurub. Dalkan Germany waxaa loo arkaa dalka ugu dadka badan dowladaha ku Midoobay Midowga Yurub. Dadka dalkan degan waxay dhaafayaan 82 milyan oo qof, waxayna ku jirtaa nambarka 13aad ee adduunka oo dhan xagga dadka. Sidoo kalena Jarmalka waa dalka Midowga Yurub ugu badan ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee qaxootiga ah. Qaxootiga dalkan soo galay waxay ka badan yihiin 10 milyan oo ruux. Waana dalka labaad ee qaxootiga ugu badan caalamka ay ku nool yihiin ama ay u jihaystaan marka laga yimaado Maraykanka. Magaalada ugu dadka badan ee dalkan Jarmalka waxaa weeye magaalada Berlin, waxaana ku nool 3.5 milyan oo ruux. Luuqadda Jarmalka waa luuqadda rasmiga ah ee dalkan looga hadla, waana mid ka mid ah 23da luuqadood ee rasmiga ka ah Midowga Yurub. Jarmalka wuxuu xuduud la leeyahay dalal badan oo Yurub ah. Dalka Jarmalka bedkiisa wuxuu gaarayaa 357,021 kiiloomitir oo iskuweer ah, waana dowladda toddobaad ee Yurub ugu weyn xagga badka iyo dowladda 63aad ee adduunka oo dhan. Waxaana ka mid ah webiyaasha dalkan mara ee ugu muhiimsan webiga Danube iyo webiga Rhine. Goobaha ugu caansan ee taariikhiga ah ee dalkan Jarmalka uu leeyahay waxaa ka mid ah derbiga Berlin, kaasoo dhismihiisa la bilaabay 13dii August 1961dii kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Musiibadii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Dalkan Jarmalka ayaa dhibaatooyin aad u badan ka soo gaareen dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Labadan dagaalba Jarmalka waxaa uga dhintay dad fara badan oo la soo koobi karin. Dagaaladan ayaa dalkan waxay geliyeen burbur iyo baaba. Laakiin dadka Jarmalka dadaalkooda ayaa maanta dunida dib ugu soo celiyey, kana dhigay dalkan aan maanta u wada joogna ee dhan walba horumarka ka gaaray, ee dhan walba horumarka la taaban kara ka gaaray. Tirada ciidanka dalkan Jarmalka uga baxday dagaalkii koowaad ee adduunka bis ah ayaa la sheegayaa in ay dhaafayaan 3 milyan oo ruux. Dhaqaalaha Jarmalka waxaa loo arkaa mid ka mid ah dhaqaalayaasha caalamka ugu wanaagsan, wuxuuna ku jiraa kaalinta afraad Marka laga yimaado Maraykanka, Shiinaha iyo Jabbaan. Wuxuuna ku jiraa kaalinta koowaad ee Yurub dhaqaalaha ugu weyn. Ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Jarmalka waa farsamada, gaar ahaan farsamaynta gawaarida. Jarmalka waxay ku horumarsan yihiin soo saarka baabuurta, waxaana dalkan lagu sameeyay wax ku dhow 55 milyan oo gaari sanadkii 2003dii. Caalami ahaan waa dalka saddexaad ee ugu horreeya xagga soo saarka gawaarida. Waxbarashada. Jarmalka waxaa loo arkaa meesha ugu wanaagsan ee xagga waxbarashada iyo baarayaasha, waxaana jaa'isada Nobel qaatay wax ka badan 102 qoraa oo Jarmal ah. Waxayna ahaayeen baaritaanadii Einstein iyo Max Planck kuwii u horseeday caalamka alifaadda culuumta fiisigiska ee cusub. Labada nin ayaa asal ahaan waxay u dhashteen dalka Jarmalka. Jarmalka waxaa ku taalla 383 xarun oo loogu talagalay waxbarashada sare, waxaana ka mid ah 103 jaamacad ah iyo 176 machad takhasus ah. Tirada ardada Jarmalka waxay ku dhow yihiin 2 milyan oo arday. Intaan ayaan ku soo afmeerayaa muuqaalkeena maanta. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka kan xiga. Inta ka horreysa waxaan kaga tegayaa saa iyo nabadgelyo. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe saartid, muuqaalkana like saar, siina gaarsii asxaabtaada. Taa waxay inagu dhiirigelinaysaa in aan soo gudbino muuqaala ku anfaca, waxna ku kordhiya kaydka aqoontaada.